Halkan waxaan caawa uga mahad celinayaa abaabulayaashii iyo ka qayb qaatayaashii xafladdii aasaaska Daraawiisheed ee 12-kii Abriil 1899-kii ilaa 1898-dii. Dadkaas xafladda abaabulay oo ay ka mid ahaayeen ururka Dhambaal iyo afhayeenadiisa, odayaashiisa, Doctor Cabdimajiid iyo Sheekh Aadan Shaadibi iyo xubnaha kale, ururka Naadiga Ismaaciil Mire oo Abwaan Yuusuf iyo Naafic iyo xubnaha kale, iyaguna jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan jaaliyadda Vienna, Doctor ama Sheekh Asad Cadaan Ibraahim iyo wixii wax kala qayb qaatay oo dhan oo aanan hadda anagu magacyadooda halkan ku xusi karin. Way Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddooda ha u wanaajiyo. Waxay baxsadeenna ee ay ummadda islaamka halgankeedii lagu xusuusinayey dadka Soomaaliyeed, dadkii shuhadada ahaa ee u dhintay ee maalkoodii iyo wakhtigoodii iyo naftoodii iyagoon cidina dirin bixinayey, arrintaas xusuusta loo sameynayey, waxay maal ku baxsadeen Allah ka aqbalaan leenahay, miisaanka xasanaadka ah Allah ugu daro, khayr iyo barakana Allah siiyo insha Allahu. Dee heesihii waagii kacaanka la odhan jiray, hawl kama daalo, weli waa hawl. Kolley hawshaas ama ha ahaato maktabado iyo madxafyo la sameeyo ama foundationno la sameeyo, hawshaas waxaa weeye waa hawl taariikheed oo bini aadmiga oo dhan ka dhaxaysa oo la yaqaano, oo Afrikada Bari aan wax ka hawl badnaa jirin oo laga hadlo, wax ka qiimo badnaa jirin oo laga hadlo. Sidaasay taariikhyahanada kuwii cadowga oo ahaa Daraawiishta iyo Sayid Maxamed ayay yidhahdaan, bugaagta waxay yidhahdaan, ma soconayso taarikhda Afrikada Bari iyo Soomaaliya in la taxliiliyo haddaan marka hore arrintaa dhacdadaas taariikhiga laga hadlin. Marka bal dhacdadaas taariikhiga ah dadkeennii dhulkan deganaa ee ka dhacday, dee wax badan baa inoo yaalla, hadday tahay foundations la sameeyo, hadday tahay qalcadihii wixii ka nool oo la dayactiro, hadday tahay kuwa aan la oqoonoo meelo iskaga gaboobay oo buurta Daalo iyo waxaa la ii sheegay toddoba iska meelo gaboobay iskaga jiro oo kaymo dhexdood. Marka arrimahan arrimo uu Jaamac suu qoray wax lagu dhammayn karo buug laftigeeda maaha, sidaa dadku moodaya arrimuhu maaha. Dhacdooyinka inta qoran iyo xogaha inta qoran iyo inta maqan waa isleegyihiin. Marka insha Allah waxaan kusoo gebagabaynaynaa, bal hawshaa wixii ka dambe ka soo baxa ha loo dhega lugnaado, dhegaha loo taagnaado haddii Ilaah yira insha Allahu. Billahi tawfiiq.